Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba qodob oo yarar ka hadlo oo ku saabsan waxaa maalin dhawood miidiyaha ka muuqday oo runtii ka hadlayey xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka hadlayay barnaamijka Wadani iyo barnaamijka Kulmiye. Marka hore waxaa loo baahan yahay marka arrimahaas kale laga hadlayo madal aqoon-yahan badani joogo oo arrimaha lagu falanqeeyo in la abuuro oo lagu qiimeeyo barnaamijyada axsaabtu ay dalka ku hogaaminayaan. Taa haddii ay ka fursan waayeen, waxyaalaha ay runtii laga hadlay waxaa ka mid ahaa ee lagu dhaliilay barnaamijka Wadani. Wadani wuxuu rag ka mid oo muslimiin hore uga hadleen in barnaamijka Wadani qaybo badan oo ka mid ah ay ka faa'iidaysteen qolada Kulmiye ay soo qaateen. Horta barnaamijka maanta ee Kulmiye 2003dii lama samayn sidii ay ka hadlayeen. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamijkii hore oo isagu waxba lagama soo qaadeen, barnaamij cusub ay hadda sameeyeen oo bishii sanadkii 2017kii soo baxay, halka barnaamijka Wadani 2016kii soo baxay. Barnaamijka xisbiga Wadani arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda markuu ka hadlayey meel buu kusoo wada qaatay. Waxaynu ognahay caalamka maanta dal kasta gudihiisa waxa ka jira ayaa saameyn ku leh waxa dibadda ka jira. Haddii dalka gudihiisu dhaqaale ahaan uu xoog yahay, hadduu siyaasad ahaan degan yaho, maalgashiga caalamiga ah oo dhan uu dalku helayo, hadduu military ahaan xoog yahay, hadduu dalku yahay dal arrimaha iyo arrimo ka wax soo saar leeyahay, waxay ay humaaga gudaha ka jira ayaa dibadda kaaha uu sameeyo ayaa arrimaha dibaddu ay tahay. Taa dadka si ugu sharaxayeen maaha laba tiir oo kala fog maaha, waa laba tiir oo xidhiidh leh oo wixii gudaha kaaga qabsoma ayaa dibadda ay ka muuqanayo, ay ku xidhan tahay karaamadaad ku xidhan tahay. Qaabaynta siyaasadda dowladda markii ay ka hadlayeen xisbiga Wadani, kelmad political reform la yidhaha baa ku jirto, kelmaddaa way soo qaateen, Ingiriis ay ku qoreen bay. Ingiriis haddii lagu qoray, kelmad badan oo Ingiriis ku qoran baa buugga ku yaala Kulmiyo. Taasi waxa weeyaan in lasii waadixiyo, lasii iftiimiyo unbaa loo jeeda, wax halkan lagu soo qaato maaha. Caafimaadka iyo arrimahaasoo dhan halbeeg baan u samaynay, waxaanu ka qaban doonno se u sheegeen way ka duwan tahay. Markaynu barnaamijka Kulmiye eegno, waxbarashadu aad iyo aad bay ugu liiteen waxay ka soo qaadeen. Waxbarashada sare haba yaraatee wax ay ku xuseen haba yaraatee ma jirto. Tacliinta sare waxay ku xuseen ma jirto, aad iyo aad bay halkaa ugu liiteen. Waxa kaloo iyaguna aanay sooba qaadin markay dowlad wanaagga ka hadlayeen, si guud bay uga hadleen oo ay yidhaahdeen waxaanu samayn doonaa teknolojiyada casri ah, laakiin habka loo adeegsanayay wax faahfaahina kamay bixin, halka barnaamijka Wadani faahfaahin ballaaran qodobadaas oo dhan uu ka leeyahay. Nabadgelyada gaadiidka oo ah dhibaatooyinka ugu weyn maanta waddankeena ka jira iyo sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa, barnaamijkaasi kumama jiro. Barnaamijka Kulmiye kuma jiro. Barnaamijka guriyeynta kuma jiro, ama shaqaalaha loo sameeyo ama ciidamaha loo sameeyo ama danyarha loo sameeyo, qodobkaa way ka saareen oo meeshaba uguma yaallo. Waxyaalaha uga saareenna waynu dareemi karnaa. Iminkaaba guriyeynta wixii jiray cagta la mariyey, wax ka jira aanay jirin, mustaqbalkan waxba ugumay talagelin. Dowladaha hoose barnaamijka Kulmiye waxba lagama soo qaadan, horumarinta magaalooyinka waxba lagama soo qaadan. Runtii barnaamijka markaa ku saabsan xagga Wadani shanta sane soo socda doonaya inuu ku shaqeeyo waa barnaamij ka ballaaran oo aqoon-yahan badan isugu tegey oo hadda dadku ay rajada qoray leeyihin tahay maanta isbedeldoonka inay kaga qayb galaan. Waxaan arkayay niman kale oo iyaguna ka hadlayay ku saabsan arrimaha ka hadlayay xagga dhaqaalayahana oo xisbiga ka socday, iyaguna hadlayay oo arrimo badan oo dhaqaalahaa soo bandhigay. Horta sideedaba nin aqoon-yahana iyo nin dhaqaalayahana iyo nin qalbigiisa nuur ku jira kuma dhex noolaan karo meel corruption iyo musuq maasuq ka socda. Musuq maasuq waxa weeyaan aafada koowaad ee dhaqaalaha ummadileeda baabiisa. Hadduu qofka aqoon-yahaya ama dhaqaalayahaya ama waxa aqoon uu leeyahay haddaanu isagu qayb ka ahayn, halkaa wuu ka fogaan lahaa ee wuxuu tegi lahaa meesha rajada ummaddu ay leedahay buu tegi lahaa, kaga qayb geli lahaa. Marka dhaqaalaha marka laga hadlayo, hadday maanta jiraan dhaqaalayahan Kulmiye oo aqoon ula dhaqaaluhu, dee Kulmiye dalku ka taliya xukuma, maaha dowlad soo socota sida xisbiga Wadani. Wixii aqoon ay u leeyihiin yay soo ururin dhalinyaro oo aanay odhan saasaan aqoontaasa waxaasaanu qaban doonaa, waxaasaanu ka bedeli doonaa. Maantaa la joogaa, maanta wax ka bedeleen. Maanta 100kii doolar 1 milyan oo Somaliland shilina maraya waynu arkaynaa. Maantaynu arkaynaa danyartii dhulkii ay ku nooleyd iyo guryihii ay deganaan lagu dul iibinayo oo lagu dul xaraashayo oo lacag lagu kala qaadanayo dhex joogaan. Waxaynu leenahay qofka aqoon-yahana ee qalbigiisa iyadoo nuuri ku hadhay maanta waxa weeyaan xilligii uu soo raaci lahaa dhaqaalayahani, waa xilligii uu soo raaci lahaa nuurku halka uu ka baxayo soo raaci lahaa, isbedeldoonka soo raaci lahaa. Maaha xilligii dad la soo ururiyo uu dhex joogi lahaa meel aafada intaa leeg ay ka socoto. Barnaamijka uu soo bandhigay xisbiga Wadani waxa weeyaan barnaamij aad iyo aad aanu diyaar u nahay goob kasta oo lagu falanqaynayo oo lagu qiimeynayo barnaamijyada xisaabtu ay kala keen lagu qiimeynayo inaanu soo bandhigno. Waa barnaamij xaqaa'iq ku saabsan. Annagu xisbi ahaan waxaanu kaga duwanay xisbiga Kulmiye, waxaanu aaminsannahay xukuumaddu wixii u qabsoomay markii ay bilowgii niyad wanaagga la kacday ee mashaariicdii waddooyinka waaweyn ka mid ahaa ee la bilaabay, shaqaale xilligaa mushaharka loo kordhiyey. Waxaanu aaminsannahay wixii ka xumaaday, waxaanu aaminsannahay wixii aanay wax ka qabanin ee marka horeba aan qorshaha ugu jirin. Xisbiga Kulmiya intaa midna ma kala saaro, kama hadlo. Wuxuu ku dhex noolyahay, uu ku gabanayaa dalladda dowladnimada suu dhaqaalaha dowladda uga faa'iidaysto.
Oo ugu ololeeyo, oo gaadiidka dowladda uga faa'iidaysto ugu ololeeyo, oo xoogga dowladnimada uga faa'iidaysto ugu ololeeyo. Dadka uma soo bandhigi karo dhaliisha ay dowladdu leedahay, ma soo bandhigi karo wanaagga ay dowladdu leedahay, ma kala saari karo. Markaad labadaa keento, maxaa inoo hagaagay, maxaa inaga xumaaday, maxaynaan marka hore marinkiisa aynaan marin oo aynaan garan? Markaad intaa ummadda u soo bandhigtaa, waxaad soo bandhigi kartaa waxa la qaban doono. Haddaad barnaamijka hoos u eegtaan, waxaad xasuusanaysaa bugaagtii xisbiyadii dowladihii hore ay qori jireen ahaa maxay qabatay towraddu, iyo sawirro fara badan oo ka buuxa. Halkaana waynu ku kala duwannahay, oo wixii wanaagsanaaday qabsoomayna xisbigu wuu qirsan yahay, wixii mantii arrintu ay baydhay qaldamayna wuu qirsan yahay. Madaxweynaha qaranku Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo markuu da'deenna ahaa, raggiina aqoon-yahanka maanta ku hadlaya iyo dhaqaalayahankow waa raggii dhaqaalihii Soomaaliya dhisay, shir kastoo caalamiya ka qayb gala wax ka qabtay buu ahaa. Maanta hadduu xilligan soo gaadhay raggii loo baahnaa inay waxa soconaya ka hadlaan oo wixii qaldan hagaajiyaan oo aafada jirta ay ka hadlaan, idinkay ahaayeen, may ahayn raggii maanta laga filayay intay bugaag yara soo qaadaan ama dad soo ururiyaan oo dhaqaalaha ka hadlaan, iyagoo dabka gundahooda ka baxaya arkaya, dadka mudaharaada iyo dhulkii lagu duliibinaya arkaya, dhulka la xaraashaya arkaya, sicir bararku halku maraya iyagoo arkaya, musuq maasuq iyagoo dhex jooga, kuwii difaaci lahaa nidaamka noocaas ahee odhan lahaa shanta sane soo socda wax keenaya, iyadoo waxaynu ka dhaxalay aynu arkayno. Ma aha cid gaaro runtii shakhsiyan anigu waan dhaliilaya ma jirto. Waxaan leeyahay aqoon-yahankiinu maanta halkii saaxaddii aa ku noolaan laydeen ma joogtaan, saaxadda ku noolaan laydeen laydinka sugaya. Haddii qalbigeenna yaroo nuuri ku jiro iyo dhaqaalayahankiinu, waxa weeye saaxadda isbedel doon ku shaqaynayo oo ummaddu maanta ay u wareegtay ku shaqaynaysa ayaa laydinka doonaya.